Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahweynta aan ku midownay halkan. Horta marka u horeysa aan ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka labaadna aan u duceyno walaalaheena ku dhibaataysan Gaza ama Falastiin. Sida horta maanta inaan idinka idin salaamo weyna ilaa waa dacwaab idinka ahay, maxaa yeele fiideo meeshan waa soo geliyaa, fiideo ma dhaqaaqmaayo, ma soconaayo. Channelka wax oo nuuxsi malaan 54 loo taagan yahay ilaa hadda. Subscribe intaa ku ogaal loo taagan yahay. Hal maalin xataa 100-ka xataa hal mar waa nagu tuuri kartiin, asxaaba. Marka dhibka naga dhaafa ee aan isku wada danayno. Idinka danaysta, anna iyo daneeya channelkan aan u danayno. Aan kasoo gudubno. Marka haddii fadlan oo channelkan oo marka ku horeysa ay tahay, hadda subscribe saaro si aad u heysid cashiro dambe ee soo socda. Gambaleelkana furo si cashir walba meesha oo la soo geliyay ay kuu soo gaaraan. Haddana horta sida codkay ka dareemaysaanba, waxaa jeclahay dareemaysaanba hergeb. Kana bilaabanaynaa hot English conversation. Hot English conversation between boy and girl, wiil iyo gabar, wada sheekaysi u dhexeeya wiil iyo gabar. Wiilka wuxuu leeyahay, "I have greeting you, you girl." Gabadhu waxay, "Girl, whom are you mistaking me?" Boy, "No one, but greeting is between infidel and a Muslim." Girl, "You are right if there is nothing behind the greeting." Boy, "What an intelligent girl that you are." Girl, "What have I just said you?" Sharax haddaan kusoo noqono, wuxuu leeyahay wiilka, mar walba waxay sida ogtihiin wada sheekaysi wuxuu ka bilowdaa wiil. I have greeting you, waan ku salaamay adiga. I have greeting you, waan ku salaamay adiga. I have greeting you, waan ku salaamay adiga. You girl, gabar yahay. Yacni waan ku salaamay adigu leeyahay gabar yahay. Gabadhi waxay leedahay, "Whom are you mistaking me?" Yaad igu qaldaysaa adiga? Whom are you mistaking me? Yaad igu qaldaysaa adiga? Yani adiga islaamayey, yaad igu qaldaysaa aniga? Whom are you mistaking me? Yaad igu qaldaysaa aniga? Gabadhaa leedahay. Waa la salaami leeyaa, isla markiiba howsheeda hor gashay. Boy, wiilka wuxuu leeyahay, "No one, qofna. No one, qofna. But, laakiin, greeting is between," oo dhahay, salaanta waxay u dhexaysaa, soo lama dhihin salaanta waxay u dhexaysaa infidel, gaal, and the Muslim, iyo muslimka ama islaamka. Qofka muslimka ah iyo qofka islaamka ah, gaalka ah, waa islaanta way ka dhexaysaa, waa inay islaamaan labadooda. Soo saas lama dhihin? Gabadhi waxay leedahay, "You are right, waad saxan tahay. You are right, way saxan tahay, taasi waa mid sax ah. If there is nothing behind the greeting, if haddii salaantaadi is nothing behind, yacni wax kale aysan jirin salaantaada gadaasheeda ama salaantaada ka bacdiisan war kale jirin, waad saxan tahay. If there is nothing behind the greeting, salaantaada dabadeed haddaysan wax kale jirin, waad saxan tahay. Wiilka wuxuu leeyahay, "What an intelligent girl," yacni gabar kaa aqli badan ma arkin camal. What, ya Allah, oo dhahay, maxaa yacni kaa aqli badan ama gabar aqli badan ayaa tahay. That you are, adiga, yacni gabar aqli badan ayaa tahay adiga. Gabadhii inuu ammaano oo yacni shax wuxuu rabaa ninkan 4-3-2 inuu ku galo rabaa, waana la fahansan yahay shaxdiis. Gabadhii waxay leedahay, "What have I just said you? What have I just said you?" Hadda aniga maxaan ku dhahay adiga? Yani hadda maxaan ku dhahay? Waxay ka wadaa yani su-aal salaantaada gadaasheeda haddaysan wax kala jirin, adiga waad saxsan tahay. Wuxuu leeyahay wiilkii marka wuxuu dhahay, gabar aqli badan ayaa tahay oo caaqil ah oo wax fahmaysa. Gabadhii waxay leedahay, "What I just said you?" Hadda maxaan ku dhahay aniga? Yani waxay iska ilaalinaysaa gaadmo, shax in lagu soo galo gaadmo ay ka ilaalinaysaa oo gooli waxaas loogu hormaro. What have I just said you? Hadda maxaan ku lahay aniga? Yacni salaantaada gadaasheeda haddaysan wax kala jirin, saas kumaan dhihin. Saas waa marka hadalka.
Fadlan haddii aadan nagu xirnayn ambahda nagu xiran aadan ka mid ahayn, fadlan ka mid noqo hadda. Si aad ugu mid noqotana channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo, like noo saar videogan haddaa ka heshin, share iyo like-tana ku buuxi, commentina soo gal, waxaad rabtid iskaga soo qor. Waayo waa ku farxaa commentigiina markaan arko. Qof commenti aniga soo gala markaan arko commenti waa ku farxaa. Hadda cashirka mar kale aan dib ugu noqono howsheena, yaan idin boojeynin. Wiilkii wuxuu leeyahay markii si uu soo koobo, "Gabaryahey, waan ku salaamay adiga." Gabadhi waxay leedahay, "Yaad igu khaldaysaa aniga?" Wiilku wuxuu leeyahay, "Qofna kuguma khaldaa, laakiin salaanta waxay ka dhexaysaa gaal iyo muslim." Gabadhi waxay leedahay, "Waad saxan tahay adiga haddii laakiin salaantaada aysan wax kala jirin, gadaasheed aysan wax kala marin ama aysan jirin, waad saxan tahay." Wiilku wuxuu leeyahay, "Gabar aqli badan ayaa tahay." Gabadhi waxay leedahay, "Soo hadda aniga kumaan dhihin?" Yacni intana, "I think it is not shame to tell you what you are." Allah, "I can guess what will happen if a boy greets you. Isn't your greeting false? I guess before I come to you that you will treat me like this. Can you tell me your age?" I think it is not shame, yani sidaan u maleyna ama fikirkeyga oo yahay, lagama sheexo ama kama sheexay, to tell, in aan kuu sheego, kama sheexay in aan adiga kuu sheego, to tell what you are, waxa adiga aad tahay in aan kuu sheego adiga, yani aniga kama xishoonayo mise kama gambanayi. I think it is not shame, sidaan u malaynaya ama fikirkeyga ah uu yahay, in wax la sheego ama in wax lagu sheego xishood kama xishoonayo ama kama xishoonayo, to tell you, adiga inaan kuu sheego, what you are, waxa adiga aad tahay, yani waxa adiga aad tahay in aan kuu sheego kama xishoonayo taaganiga. Allah, gabadhi waxay leedahay, "I can guess what will happen." Aniga wil waan awoodaa in aan qiyaaso ama waan awoodaa in aan qiyaaso, will happen, what will happen. I guess, waan qiyaas karaa, what will happen, waxa dhici doona ama waxa dhacaya, if, haddii, a boy greets you, haddii uu wiil oo gabar salaam, waxa dhacay waan ogahay ama waan la socdaa, ama wax dhici doona waan la socdaa. Isn't, maysan saas ahayn, your greeting false, maysan beentaada, yacni salaantaada maysan been ahaynin? Salaantaada yacni wax kala ka wadataa adino faham, salaantaada wax kala ka wadataa miyaa? Salaan iska caadi wiil gabar iska salaamaya ma jire, salaantaada wax kala ka wadataa miyaa? Wiilkiyaa soo booday, wuxuu leeyahay, "I guess, waan qiyaasaya wule, before, ka hor, I come to you, intaan adiga ku imaan ka horaba qiyaasayay, that you will treat me like this, inaad saan aniga ila dhaqmayso intaan adiga ku aan ku imaan ka hor aaba qiyaasayay, qiyaasteeda ku hayay, aab ii fadhiisay qiyaastaas, yacni inaad saan ila dhaqmayso qiyaasteeda taas waaba ii fadhiisay oo shaki migaa jirin. Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, like your age, yacni da'daada ma ii sheegi kartaa? Ima sana, meeqa sana jir ayaa tahay? Ii sheeg yacni da'daada. Can you tell me your age, yacni ma ii sheegi kartaa da'daada halaha ay tahay adiga? Meelaha qaarkood meelaha qalday, I called meesha ay tahay I guess la dheh bes, kadhow ka bood, I guess la dheh bes. I guess before I come to you that you will treat me like this, yani inaa aniga saan ila dhaqmaysa ama saan ay ila hadlayso waaba ku xisaabtamaya, xisaabtayba iigu jirin, waxaa kusoo xisaabtamaya ahayn haayeen. Oh Allah, don't worry. Wiilka hadda daati hadalka iyada ugu dambeysa ma hadda sa hadlayo marka. Don't worry, sweetheart, I can take your responsibility. You can see me, my physical appearance. Gaal waxay leedahay, your physical is not your heart. You can have muscles without heart. You can say something without can. So please let us time separate way. Enjoy your child. Oh dhahay Allah, don't worry, ha ka walwalin, sweetheart, macaan badanay, ha ka walwalin, yacni I can take, waan qaadi karaa, your responsibility, mas'uuliyaddaada waan qaadi karaa. You can see, waad ii aragtaa aniga ama waad ii jeedaa, my physical appearance, muuqaalkayga waa ujeedaa. Yacni wuxuu ku faanaya murqo, murqihiisu ku faanaya ninka. Wuxuu leeyahay, Waad ii jeedaa murqahayga, waana qaadi karaa adiga mas-uuliyaddaada. Gabadha waxay leedahay marka, "Your physical is not heart," yacni muuqaalkaaga ama xooggaaga ama awooddaada oo bilaa qalbi la'aanka eh, is not your heart, qalbigaaga maaha. Yacni muuqaalkaaga adiga qalbigaaga maaha. Qalbiga waa ka xumaan kartaa, muuqaalkana waa qof wanaagsan waa u akaan kartaa waaye. You can have muscles without heart. Murqo weyn waad leedahay ama murqo weyn waad lahaan kartaa, laakiin qalbi ma jiro, ama qalbi malihid, ama qalbi wax yacni jeclaada ama wax damac oo danqasho ay ku jirto malihid camal. You can say, waad dhihi kartaa, something, shay ama wax waad dhihi kartaa, without can, aadan awoodin. Yacni waa ku guursanaa, saanaa ku yeelaa, intaa ku geynaa, intaa kaa bixinaa waad dhihi kartaa, haddana maad awoodid. So please, fadlan, let us time separated, enjoy your journey. Yacni aan kala raaxaysan, waqtigaaga qaado, ana waqtiga aan qaato, ee na kala wareeji camal. War dhan waa dhamays gabadh. Waqtigaaga qaado, ana waqtiga aan qaato, aan kala wareegsano. Meesha marka oo kore ee gabadha waa la bedeli karaa, wiilka wuu isticmaali karaa, wuu bedeli karaa. Keliya waxaa leedahay your beautiful, quruxdaada, is not your heart, ma ahan qalbigaaga. Yacni quruxdaada ma ahan qalbigaaga. You can have, meesha oo muscles eh ku bedel beautiful body, yacni jir qurux badan waa leedahay, laakiin without heart, laakiin qalbi mala. Yacni jir qurux badan aa leedahay, qalbi malihid. Quruxdaada way dhammaystiran tahay, laakiin qurux bilaa qalbi la'aan ay waay. Iyada waxay ku hadal ku waxay ku bilowday, murqo waad leedahay, physical muuqaalna waad leedahay, laakiin qalbi malihid. Adina waxaa dhihi, "Your beautiful is not your heart," ma ahan quruxdaada.